Hor baan ka hadlay kiiskan aan ka hadlay isagoo hurday gubtaan u malaynayaa.
Waxaa la yidhi walaala inan kuu hurday, kadib dabeetana uu soo kaco, biyuu isku shubay, biyihiiba baatroolkii sii kiciyey. Iyadana caagadii ay haysatay iyo cagaheedii baatroolkii uu gaadhay iyo dabkii markiiba uu gaadhay iyadana jirkeedii. Ila waa qof aan miyirkeedii joogin walaalo, maxaan idhaahdaa, qofku ila qof markuu dilay iimaanka Ilaahay ka qaadaya.
Iyadaa isku dartay baa la yidhi. Anuu maxaa lahaayay in ay isaga inaabti ruma yihiin baan la hadlay moogtay. Kadib wuxuu yidhi iyaduna iyadaa iska daba gubtay markay gubtay.
Ah. Ma iyadaa iska daba gubtay?
Haa, iyada iska daba gubtay buu yidhi. Markaa kiiskoogu aad buu wallaahi usoo jiidmayay.
Hadda siday gabdho reer
Meesha uu uga yimaadayba waxay ahayd inuu waa halkuu ka yimaaday ay ugu diyaarisay, maxaa lahaayey, dacwad ka gudbisay, waa la xidhayay. Kadib saasuu Hargeysa u joogay isagu.
Waay. Waa geeri xanuun weeye, dhib badan weeye maanta carruurta yaryar ee masaakiinta. Ilaahi subxaana watacaala ha xafido hana ilaaliyo. Maanta waxa weeye waa agoon iyo raje baas kugu biirtay. Labadaadii waalid bal adigu sawirayso ama sawiro bal labadaadii waalid oo aad hal maalin wada weyda ka waran. Xanuun. Yaa hadlay?
Soo qoraya le waa falanqa, falanqa maaha. Ta koobaad waa loo taxsiyadeynaya, ta labaad waxa weeya in lagu waana qaato walaalo. Qisooyinka dhacaya dunida ka dhacaya waa inaynu ka qaadano, iyagana u ducayno. That's it.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal waa idin salaamay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamma. Wallaahi aad baan u naxay, aad, subxaan Allah. Wiilkan waxaan arkay hadda ka hor fiidiyowga waxaan daawaday uu soo duubay mar uu aad u cabanayay. Horta Ilaahay ha u naxariisto, xilligiisiibaa intaa ku ekaa isagiyo gabadhaba, waxaan ka qaban karnana ma jirto. Rabbiga raxmaanka ahaan u weydiinaynaa naxariis waasic ah.
Aamiin.
Ciyaalkaasna Ilaahay Rabbiga raxmaanka ah dabadood ma fidneeyo. Ilaahay waalidkood oo kale gacan ama uga wanaagsan Ilaahay gacantooda ha geliyo biidnillaah.
Aamiin.
Walaal, laakiin waxaa jirta Soomaali haddaynu nahay innaga qisaska dhacaya kuma cibro qaadano runtii. Waxaan maantuu dhacayaa, berri wuu soo laabanayaa, beri dambuu soo laabanayaa. Waxyaalo badanoo waxaa jira khaldan. Waxaas yacnihii ma fiirino. Hadda markii la dhaho qof, for example, waxan baa dhacay, waxan maxaa keenay, mararka qaar laisma weydiiyo. Hadda reerkan qisada ku dhacday qiso u eg baa anaga Canada waa ka dhacday, laakiin qisada alxamdulilah reerkaa way kala badbaadeen.
Waay.
Waxaan uga golleeya waxay tahay mararka qaar waxaa dhacdo famil qurux badan oo isjecel oo maaragta ciyaalkooda haysta, walaal, inuu qof cadow iskaga noqdo.
Waay.
Qofkii inuu reerkii si uu ku kala diro. Reer waxaan garanayaa aniga sharad lagu galay. Ma isdhahaysaa dad Soomaaliyeed oo waaweyn baa waxay ku sharatamayaan reerkan anaa kala geynaya, anaa kala geynaya?
Waay.
Reer dhan baa waxaan ku dhahay inta loo heshiiyey oo saa sharad loogu galay, oo reer wadaado oo diin laho qur-aanka maaragta aad u yaqaanaan bay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday reerkii inay xanuunsadeen, carruurtii inay ka xanuunsadeen, gabadhii iyo wiilkiiba inay xanuunsadeen. Reerkii markii dambe adu qur-aan bay isa saareen. Qur-aankii markay isa saareen waxaa la ogaaday inay reerka sixir iyo wax noocaasa loo sameeyey.
Waay.
Muddo markay
Joogaa bo, anu ma joogaa.
Ya.
Nandheere, nandheere, ma joogaa anigu maxaado.
Xageed soo marta caawa? Xageed soo martay?
Maxkamadda anigu horta waa soo dadaalay, waa soo dadaalay, laakiin ma jooga, haa dheh.
Qol yaa Ilaahay yaqaan yaa soo qabtay. Inaa lillaah. Siidaa ku soco, haa, siidaa ku soco.
Walaalo, reerkii adu qur-aan bay isa saareen. Dib waxaa laga ogaaday reerka inuu sixir ahaa waxa hayay. Mararka qaar marka waxaa dhacdo, mararka qaar waxaa dhacdo walaalo qofka in la sixro, reerka qof ka mida in la sixro. Khilaafkan dhanba inuuna qoyska ka imanin. Soomaali badanna way haysataa, guryo badanna way haysataa. Waxaa dhici karta Isku iskhilaafaan, laakiin khilaafka uu ka yimaaday in wax loo sameeyey, wixiina ayna dadkii ku baraarugsanayn, laakiin loo jeedo un dadkan inay iskhilaafsan yihiin dusha guud laga arko. Qofkan xitaa hadduu wax dilo, waxaa laga yaabaa inuu qofkan jin ku jiro, maybe uu jinkan markuu qofku ka awood sareeyo.
Iminka ninkaas in badan buu cawday, uu yidhi hana la kala gaadho qabiiladan iyo waxaa laydiin sheegaya dad baa ka ganacsada, business baa laga sameeyaa, qabiil cidna waxba uma taro. Maanta carruurta yaryarba waa agoon weyn.
Horta anigu arrintan dambe inankan isgubay iyo waxa wallahi horta goorta isgubay, laakiinse ninkaan waan garanaya, reer Holland baa isla ahaan jiray.
Way.
Ya, anigu isagoo dhali marka dhalinyarta reer Holland baa isla ahaan jiray. Aniga arrinta hore inanta dagaalka waan ogaa la dhahay balcton lagu qabsaday inantu iyadaa tiri wuu tuuraya, marka xitaa waa lagu waayay xitaa taas, because inantu waa isdagaaleen balkooniga iyagoo lasku haystaa, balkoniga iyagoo isku haystaa, because walaalkayba isku magaalaha haya ninkan Holland ya. Marka arrintaas waxa la dhahay, muxuu sheegaa, arrintaas waxa la dhahay may ahayn labadooda isleynay, waxba waa lagu waayay. Arrinta gubitaankana wuxuu dhahay inankani biyaa anigoo wax karinaya xagga dambe saarna biyo xagga dambe igaga daatana ku gubtay. Marka arrinta la leeyahay iyada dabka gaarsiisay. Marka anigu maba ogeynba in iyadu waxaa samaysaan reerkan ma reerka saan usii aqoonin ya. Laakiinse arrimaha arrinta geerida inantiisa waan maqlay, arrinta inanta berigii la siiyey ya. Marka horta inanka uu kuu sheegay anu saan u aqaanin ina miskiina buu iska ahaayo akhyaarta iskaga dhex jira. Wallahi Ilaahay u naxariisto, maanta waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay laba jannadii ha ka waraabiyo, innaguna inaan ku tusaale qaadano aan ugu ducaynaa intayna kala dambe aanu aragno bal waalidkiisa jiidanaya dhibtay leedahay ya, inay dadkao dhan macal waalidkeen iyo cid walba ay nacabti gaadhayso oo dhibaatada iminka isaga waalidkii uu ka dhintay, carruurtii uu ka dhintay, reerkii uu ka tegey, iyaduna waa sidoo kale. Iminka dhibaatada ka dhalatay waalidkaas dee dhibtaa ka dhalatay dee waa arrin dadka dhan bay saameynaysa, dad badan bay saameynaysaa. Marka Ilaahay iyaga oo naxariisto, eelkii ay ka baxayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo ya. Intaasaan leenahay anagu.
Subxaan Allah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah subxaana watacaala Allah u naxariisto.
Salaamu calaykum maxkamadow.
Ha, wacalaykum asalaam. Shaashadda inoo garaaca. Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Wallaahi wiilkan niyaddan uga duceyn jirnay annagoo badan. Wallaahi markuu uu gabadhii lagu haystayna waa la soconay. Markii dambe uu lifeka ka hadlayo uu dhahaya xataa dadowna kala qabta, caruurta iyo baasaboораdeeda iga qaadatay iyo caruurta layga kaxeynin, hanti Ilaahayaa i siiyey. Marka hadda dabkan goormuu dhacay? Marka waaba naxsanahaybo.
Maalmahan baa waa wiilku waa gubnaa, maalin dhaweyd baa laga sheegon ka hadlay. Hadda iyadaa gubtay, iyadiina waa ku
Asaga ayadana maxaa dilay?
Iyadaa gubtay, dabkii bay dee ku ya gaadhay dabka halkaa uurna waa lahayd gabadhu.
Ha, dabkii ay ku samaysaa ayadana dhinac ka gaaray.
Haa.
Marka biyo muu ahaa mase gaasuu ahaa mase gurigay ku holcisay?
Dab baaba lagu yidhi be waa maxay? Gaas waa dab kolley, waa dab dee ama gaas ha ahaada kolley waa dab haa.
Haa, shidaal haa. Ilaahay subxaana watacaala ha u wada naxariisto. Owlaadana Ilaahay subxaana watacaala tarbiyad fiican Ilaahay ha siiyo insha Allah. Waa u duceynayna, Allah koriyo insha Allah. Walaal waa mahadsantihiin, Ilaahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa miyir ma odhan karaa?
Haa.
War walaalow, horta dee dad dhintay wax laga sheegaaba ma jirto, meeshii lagu kala teg. Marka anigu qisada maan ogeyn, moogtahay, waxa iminka igu horeysaba marka iminka la keenay newska iyo baa la keenay, laakiin iminka markaan dee sii farfaray oo wixii aan sii eegay, waxay anigu horta marka hore waxay ku noqotay qiso cajiiba. Iminkana adigana waan kaasii maqlaya, dadkana waan kasii maqlaya falaqadooda, laakiin dee iminka labadii qofba waa dhinteen ee waxa keliya inoo taalayna sidee baa maxay toole ugu hortagnaa waxaanoo kala dhacaya. Waxyaabaha inanka ugu badanee dadkeenu sameeya waxba inay iska indhatiraan labada qof inay isku celiyaan. Si kastaba ahaatee inanka Soomaalideena waxaa ku jira labada qof isku celiya, isku celiya, isku celiya. Haddii furitaanku waa xalaal, moogtay, si guurku xalaal u yahay, haddii labada qof aan maxay toolay tolkiyo dadkiyo saaxiibadu ay odhan lahay kala taga, ma noolaanaysaa, labada qof laga yaaba inay dee inkastoo Ilaahay qoray haddana dee inay wax laga qaban lahaa. Ama labada qof hada say u egtahay arrinta mental illness oo maaragtay Soomaalideenu ma maaragtay xanuunka maskaxda ma eegno oo wax weyn kuma dhigno. Dee maskaxdana waxay u xumaataa, u xanuunsataa sida calooshu xanuunsanaysa, si keliya u xanuunayso. Dee maba lihiin ba inakuna mental illness. Horaan usoo arkay aniga sidaasoo kale, dad sidaasoo kale oo isdilay oo maalin walba is haystay. Dadkeenu way soo fadhiisanayaan ku odhanayaan isku laabta, isku laabta, isku laabta.
Maxay toolay wadaadadu way soo dhexgelaya, qabiiladu waxay soo odhanayaan kala gaadha uma dhaqaano marka labada qof kala furaa dhaanta moogta isku celistan. Marka inaan iminka de labada dadkii kama hadli karayna, laakiin aan xaaladii ka hadalo oo aan kaga warqabno oo aan falaqayno.
Iyagoo nool baanu halkan kaga hadalnay maalinta uu yarkan cabanayay uu lahaa ha layga qabto. Weliba waxaa isdishay gabadhiisii baa dhimatay, ina yaruu dhalay baa dhimatay, Allah u naxariisto, isdildishay baa layidhi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Gabadhii yareed buu qaaday oo kusoo aasay wadankii oo magaalada Sheekh buu geeyey. In badan buu cawday, xataa wuxuu yidhi war tolkanuna soo kala dhex gala.
Inaa lillahi.
Meel xun bay isla gaadheen.
Maya, iyagu tolkuna waxay is odhanayaan labada qof ha kala furina, isku celiya. Waxa dhaami lahayd inaa la kala furo oo caruurtana iyada la war adiguna halkaa ku bido oo la kala fogeeyo. Labada qof waa toxic, waxa la yidhaha toxic weeyaan. Inaka dunidan kale way taqaanaa dadka qaar baa gebigoodaba isku dab iyo naar isku ah moogtahay, laakiin inaka Soomaalideena dhaqankeena waxay tahay labada qof way isguursadeen, isku celceliya, isku celceliyadaasaa ina biinaysa moogtahay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ilaahay gargaaro.
Waay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Cabdiraxmaan oo inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto inankaas iyo gabadhaa dhimatay. Horta si kasta haddii aan la iskugu celin lahayn ama uu dad soo dhexgeli lahaa, waxay ahayd wax u qoran oo maalintii xab iyo biyo ahaayeen loo qoray. Qadarta uurka hooyadood markay ku jiraan baa loo qoray in labadooda laysku sababo, mid kamid wax dilo, ka kalena raaco. Marka labadoodaba Rabbi naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Ilaahay ha ugu deeqo Rooda min riyaadatul jannatul firdaws alaclaa biidnillaah. Marka intaa kaga imaada, Cabdiraxmaan, hal su-aalan ku weydiinayaa: in caruurta halkay ku sugan yihiin hadda ay joogaan, ma wadankii mise qurbaha?
Wadankii bay ku sugan yihiin. Maalintii ay iyadu gubtay baa isla markiiba tolka hoos u heshiiyey, dabadeetana isla markiiba la celiyey.
Maasha Allah, intaasaa wax Ilaahay lagu mahadiya. Iyagana Ilaahay naxariista jannaha ugu ha ka waraabiyo.
Wallahi oo geeri xanuun kulul wey. Qof kasta, laba qof oo kasta oo qurbaha ku nool oo rag iyo dumar isku ereynaya, haddii aad xal samayn weydaan, taa ilmaha maanta haysatay unbaa idinkana idinku dhici doonta. Dhacdadu markay dhacdo markay soo marto, waa inaad ku tusaale qaadato. Nin iyo naag baad isku wada eryanaysaan, waa idin arka. Caruurtaas caruurtiina saameyna ku samaynina.
Waxbaan sheegaynaa ku dheerada waxaan jabayaan nimanka, waxbaan sheegaynaa isku ogeyn maxay tahay jawaab.
Sii daa Raweeloy.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan.
Waniyow, dulqaad ma leedaha?
Iyo asxaabta, horta inaa lillahi.
Halkan waxaan annagu ka caddaynaynaa oo araabiladu iyadu noo sheegeen gabadhii in adeerta ahayd ee Sacad adiga kula sheeganaysay, saa hadda sheeganaysay, aad adigu sixidhay baan anigu caawa qolka keenayaa.
Geeridu waa
Run baan kuu sheegayaa, intaad adigu aad giftina u didhay, hadhowna aad waxa dula kuuraya oo arorsa kala laabatay. Qolkana waa ay joogtaa Intisaar Dheeman gabadha la yidhaahdo weeye. Haddaad nin garbaxaya tahay, soo saarba maanta bulshadan kuu caddaynaya ruuxa aad tahay.
Bisaab wiilkaas ku go'ay.
Ha gariirin, waxba ha gariirin.
Baardin ma waxaa noo keenta fiir hadda nimanka waan hadlayna ma dhahayin.
Ha gariirin, annagu hadal loogama kaa dhexeeyo. Intisaar haddaadan wax isku ogeyn.
Mudgal, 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 mudgal. Niyow, fiiri, aniga way soo wacday taleefanka malaa ka keentay, ma aqaan. Waxaa tiri arrin baan hayaa, munaashaqaan hayaa, haddana aflagaadaa meesha la soo doonatay. Niyow, si quman u hadal, waxaa haysana caddee.
Saadiq aawo, Saadiq.
Saadiq keena, Saadiq keena.
Maya, aflagaada ma taallo, annagu aflagaado ma jidho. Hadal bayaanaan sheegaynaa. Ninkaasi iyo ninka meesha u fadhiya inay suxaran yihiin baan sheegayaa. Haddaysan gariirayn oo aysan cabsi qabin, aniga waxay dhaheen waa ku naaraynaa, waa ku cadaabaynaa, qolkayna iga tuureen. Markay waxay la yimaadaan garan waaye, laakiin anigu cadaymihii iyo dadka ay dhibaateeyeen baan hayaa.
Hadda dhegeysanayo waa wax runa ma ka hadle annaga wixii
Run baan ka hadlayaaye.
Naga qaadi maaye. Ma hadle oo ninkan ma dusha wax ku samaysan si dhaba muga hadle oo diyaar marta inaa whistleblower noqoto oo xog fiican aad bixiso mise meeshaan
Niyow, anaa ku soo qabtay, si quman u hadal.
Xogtaa fiican shardi baan kugu siinayaa. Qolkaa waa inaad Intisaar Dheeman soo saardhaa. Ha loo sheergaraya Intisaar.
Itoobiya kana wadee naga deji waxaan daayro.
Garanaya wallaahida rajanimadu waa
Ma waa dejinaya.
Maya, bal aad bilowdee tayda.
Si aan u ogaano markaasi waa la garan karaa inay
Whistleblower noqo, xogta ma dusha bixine.
Xogta ma dushaa waxaan kugu bedelayaa.
Saadiq keen, Saadiq keen.
Xogta ma dushaa waxaan kugu bedelayaa xogta Intisaar.
Dhamaadeen aniga hadda miyaa markaa?
Ilmo kale xataa wuxuu joogaa hore.
Xogta Intisaar baan kugu bedelayaa.
Laf lahayn ba aanan lahayn baahiyaha.
Haddaad diyaar tahay.
Ninka anaa dejiyey, Daaro, ma maqlaysaa? Anaa dejiyey. Anugu program bay ii soo waceen, programka ii soo waceenna kama hadlayaan. Marka waa ku salaamayaan iyo hawshaada wada.
Waraa, may maqashaa, Daahir Diinow?
Daaqado kalaan wax ka aragnay.
War ma halkaa yarkahay meesha ka qiiqahaya waxaas Ilaahay u naxariistay ayeynay daada kuli maalin kasta.
Waaba la kala wareejiyeba, waa la kala wareejiyey. Ma ujeedaa, ma ujeedaa, ma duushaa?
Waa naga cuni jirtay.
Ma duushaa? Waa la kala wareejiyey, dibqaadaa loo shiday. Hadal ma ka soo baxa ninka? Waad ujeedaa, kurbinaa loo gadiyey. Inaad waa Maxamed Daawud, waad ujeedaa, duud iyo duryaan baa loogu yeeray, Xamaraha la soo dejiyey, Warkasiya iyo Xamaraha, Qombash iyo Haydal waa ku daaya ninkaas bilaash. Waxaa waa sixir watay, jin iyo sixirna meelma wada galaan.
Calaykum salaam.
Hada wasalaamu calaykum. Boqorka waa la difaacay.
Horta qoyska maanta dhintay walaa waanu u ducaynaynaa dhammaanteen. Ilaahay maaragtay samriye man.
Waaya tadikaashay gabadha maxaa ka hadlay?
Kee la difaacay?
Tageena Ilaahay ha koriyo.
Adinka dhan baanu idin difaacnay, adinka dhan dibqaadun baan idinku dul wareejinay, idanaa laydin kormariyey.
Soo galay.
Qadaqana soo dhow.
Social media runtii waa dhegeysanay.
Oo seebar baa nagu socday, weerar baa nagu socday miya?
Wanaagsan baa iga muuqatay oo la
Meeshuu dhigdhigahaya ninku, dhulka idin dhigaya xabaduha.
Waxaa leeyahay Allah u naxariisto, Iyadana inantana aqoon uma lihin, iyadana Allah u naxariisto.
Dhigdhigahaya ninku.
Shaydaan baa kolley isku sababay. Waa qisa aad u xanuun badan. Waxaa la yidhi ninku wuu hurday, dabeetana waxay ku shubtay baatroolka, kadib biyuu isku shubay, saasaa maaragtay isaga daamajka badan sii gaadhsiisay. Inantu waxaa la yidhi macaan bay qabto, dad eheladoo u dhow baa kaga sheekeynay qol kalaan joogay mar dhaweyd. Marka waxaa la yidhi inantu macaanna way lahayd, uurna way lahayd, saasaanay ku geeriyootay iyaduna. Marka Allaha u naxariista baan leeyahay walaal.
Carruurtu imisay ahaayeen? Shan bay ahayd miya?
Maya, waxaa la yidhi lix. Inanta malaa mid baa Holland joogtay, laakiin imaka shan baa malaa wadankii joogaa ayaan filayaa walaalo. Aqoon uma lihi, waa sida maqlay.
Inaa lillahi wa innaa
Marka waxaan leeyahay oo naga faa'iidaysanayaa dhammaan dadka qolka ku jiriya Soomaalida, haddaad kala tagtaan iyo haddaad iskhilaaftaanba, ubadka dhexdiina yaala mustaqbalkooda ka fikira. Soomaalidana waxaan leeyahay kawaantooba dadaan israbin inaad isku celisaan. Furniinkii qabniinkana Ilaahay baa baneeyey in la isguursado iyo in la kala tagaba. Dadka iskhilaafsan ha isku ha odhanina guriga ha duminina. Dadka waxaa laga yaabaa qofkan wuu xanuunsanaya, qofkan qofka kale ma rabo. Waxa muhiima sida ubadka u wada korsanaa, ubadka maaragtay mustaqbalkooda looga wada shaqeeyaa. Caruurta yar maanta walaahi aad baa u qiraysanahay. Waxa u dumay, maxaan idhahdaa, guri baas baa u dumay, waalidkood bay waayeen walaahi.
Taa yaree uu gacanta ku hayana waa tii ugu yareed miya?
Wallaahi horta de maalintii TV-ga aynu ka daawanaynay ayuu dhinaca ku hayay. Marka caruurtan kale u yartaan dee filaya walaalo. Allaha u naxariisto, waan ka naxay wallaahi.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa innaa ilaihi. Subxaan Allah. Inaa lillahi. Waay, yaa hadlaya?
Aniga ku xigaa, Cabdiraxmaanow. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Inta meesha ku jirta, anigu Xasan dad xoog isku yaqaanaan ahayn moogta.
Garaaca dhowr maalmo horaan ka hadlay kiiskanaan ka hadlay. Haa, Xasan Dalab wey, waa isagii, waa yarkii reer Holan weeye, xaaskiisa ka cabanayey, xataa social mediahu soo fadhiistay.
War waan daawaday ninkan, waan daawaday ninkan hadda ka hor isagoo hablo uu dhalay, inaanu dhalo handicap iyo ka hadlay mogtay, iyo naagtaa hore iga qabta leh, habar jeclo iga qabta isagoo leh.
Mudigal qabiilka la sheegaa inuuna waxba tarin baan kuu sheegayaa, oo ay dadka qaar ku qaraabtaan. Maalinta dhibaataysan tahay cidna kusoo eegi mayso. Qofku naftiisa hadduu dhisan waayo, waxba qabiil cidna waxba uma taro. Aakhiradaadana qabiil cidi ku weydi mayso. Ninkan in badan buu cawday, in badan buu cawday. Aabba Soomaaliyeed buu ahaa oo dhibaato badan ka sheeganayay xaaskiisa. Ilaahay subxaana watacaala horta ilmaha yaryar samir iyo iimaan Ilaahay ha ilaaliyo. Caruurta yar caawa ka tegeen, iyadaa gubtay, isagiina waa dhintay, iyadiina waa dhimatay. Caruur yaryarna meesha waa joogaan. Bal ka warama. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intaasuu cabanayay, uu lahaa war bal halayga qabto, hana la kala gaadho. Ciyaadu billaah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaashadda inoo garaaca. Wallahi waa waxa weeye, waa very sad wey.
Iyadana may gubatay markaa?
Ha, iyada laftigeedu waa dhimatay, haa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Subxaan Allah.
Madow maanta iyadu way nooshaha lalahaa, xilli may dhimatay?
Way dhimatay inaad ayaan badan way dhimatay.
Maya, maanta isagunbaa la sheegaya inaadeen.
Ifka sida ifkaa taqaanay ee mudigal ayaana.
Asalaamu calaykum.
Ifkay soo dhowow. Calaykum salaam.
Abuu Xasan iyo xaaskiisii maa dhintay?
Waa dhinteen, Allah naxariisto.
Alla ilaahow u naxariiso, alla ilaahow u naxariiso. Qolkan ku wareysana hadda ka hor markay gabadhiisa dhimatay. Allahi raxmaan raaximiin, qabriga ilaahay ha u waasiciyo, ha loo duceeyo walaalayaal. Wiilkaas wax badan u cabtay ilaa gabadhiisa Caaisha maalintay dhimatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun, inaa ilaa wa inaa ilayhi raajicuun. Holan xataa maray ku gubta, ma ogtahay?
Ya.
Holan xataa maray ku gubta gabadha, laakiin markaas wuu badbaatay, lama xirin.
Holan mar bay ku gubtay miyaa?
Haa, maray ku gubta, haa, laakiin ambalaasta markay qaaday waxba igu daatuu dhahay, muuse sheegin ayada inay gubtay.
Haye.
Alla ilaah u naxariiso, alla wiilka sabarkiisa ilaah janna firdowsa ha ugu bedelo. Wax aan ka sheegayna ma jirto, laakiin u duceeya walaalayaal, u duceeya Xasan.
Inna lillahi, labadooduba waa dhinteen, ha loo duceeyo. Damaanta waa meyti wey. Allah subxaana
Ayadana ha loo duceeyo, ilaah ha loo duceeyo. Annagana qolka waa uga soo duceyneynaa. Ilaahayow u naxariiso, marti la jecel yaha ka dhig.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Subxaan Allah. Ilmaha yaryar bal maanta maxaa u dambeynaya haddaba? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaa waa kaasaa. Marka gabadhana wiilka inuu gubtay oo dhintay waan ogeyn, gabadha maxaa ku dhacay?
Gabadhuna dee saa dabkii bay ku dhimatay.
Alla ilaahow u naxariiso, ilaahayow u naxariiso.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muudii gal haddaan waxba la socon.
War waan la socdaa, waan la socdaa, waan la socdaa, waan garanayaa, life baan u garanayaa.
Shaashadda inoo garaaca. Yaad garanaysaa kuma Xasana?
Hahey.
Haye.
Wallahi Allah u naxariisto. Ayadana horta waxaa la yidhi dabka isaga ku gubaysayba ayada laabta kasoo gaadhay baa la yidhi oo ay ku dhimatay.
Haye.
Annaga reer Holan baan beriga hore isku ahaan jirnay. Hadda ka hor sidaa inantaasi sheegtay, Holan way ku gubtay, qaarka dambe ka gubtay. Deetana dhakhtarka markii la geeyena wuu qariyo, anaa dabka ku dhacay iyo waxbuu sheegtay.
Way.
Hadda ka hor xataa isaga waxaa laga qabtay isagoo baalkoonka kasoo tuuraya, jiiraankii dadkii baa kusoo coob ka qabtay, isagoo guri dheer ay deganaayeen, isagoo baalkoonka kasoo tuuraya laga qabtay.
Ma iyadu tuuray?
Haahey.
Way.
Wallahi horta waxaa la dhihi karaa laba lamaano oo dee naar naar kusoo noolaa bay ahaayeen intay wada noolaayeenba.
Bal shaashadda inoo garaaca dee, salla caleh, 400 baabad kor u dhaafteena, miyaad seexateen? Codkaa gogo-aye, shaashadda inoo garaaca. Way.
Markaa muddo adigu 6 sano ka hor buu habeen intuu UK noogu yimi buu gurigayaga nala seexday.
Haye.
Inankan Allah u naxariista ee wixii ka dambeeyey wallaahi wax warka ma maqal, maantuun baa laga sheegay guri Xasan wuu dhintay. Xaaskiisaa dishay.
Maalintuu social media soo fadhiistay uu lahaa halayga qabto xaaskiisa.
Maan arag. Maantaa maqlay, maantaa maqlayba, maan arag xataa filimka.
Oo TikTok miyaad
Walahi waan soo galaa, laakiin walaal maan arag run ahaantii. Maxay ahaydey marka walaahi waan ka xumaa, Allah u naxariisto. Laakiin berhor way isku dhibaatoodeen dadkan, way isleyn jireen, way isleyn jireen, dhibaato dhibaato to dhibaato. Marka isaga waxaa maqlay isagaa caruurta qaatay oo dalkii la aaday.
Dhibaatada ugu badan. Haye.
Kabacdi I think way ka daba tagtay.
Been baad sheegtay, may aadin. Isagu siduu inantii dhimatay u qaaday muu soo noqon, ayadaa geysay.
Okay, may taa walaal war uma hayo horta run ahaantii.
May, walaal.
Laakiin oo anba hadda waxaan idhi isagaa qaadan u malaynayaa. Marka dalki marka iyada Hargeysa maanta ku gooday baa la yidhi.
Isagu sidii inantii yarad u soo qaaday sheikh ugu aasay, dubba ugumuu noqon.
Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Ubadkaa yaryar ee maantaba rajeega ah, Ilaahay subxaana watacaala ha xafidahana ilaaliyo. Qof kastoo dee agoonnimo soo maray baa garanaya agoonnimada waxay tahay. Taasa wax laga xumaadaa. Inagu dood iyo cay iyo halkan umaynaan soo furin, laakiin in dhibaato markay dhacdo waa inaad tusaale ku qaadataan ficiltanka labada waalid iyo dhibaatada idinka dhaxaysa saameyn bay ku yeelanaysaan ubadadiina. Haddaad ninka iska celis tiraa amba xaas naagta iska celis tiraahdo, waxaad dhibaato u gaadhsiinaysaa ubadadiina.